Kastood iga durkayso amase aad ilaa dagasho, dareenkaad igu abuurto, docdoo jiro kama fogaado.
Nimcan ilaalkaana kaa sala maadaama ila gaagaaban yahay isaga iidi.
Igaalkee jalan adoo ba'in jalan lugta iga jalan lugta anaa ka jalan.
Ya haddana yaa sigba.
Muka hore ninka xaad noogu fiirsanaysan, xaad u kasbeen weysan aryaadha.
Ya haddana yaa sigba.
Subscribe-ka lagu kasbeeyaan leeya, ninkan waa saaxiibkay waana walaalkay.
Muniid Cali Saafi wadkayga naada waa isdaa wallahi bilaahi talaahi dhegaysta waliya.
Ya haddana yaa sigba.
Ila jiilki soo kacaa waa la soo kacaa, maasha Allah. Cunugan hala yaabina sujuu half cook, half Malaysian, half Turkish, half ree Xamar, half ree Beledweyne waaye. Marka ku socaan ku dha.
Hadday ka daran tahay, caaway ka daran tahay.
Aryaadhaada way taqaan inaan fila mar haddaan Xamaadi KBB u imaaday, warka waa dhan yahay. Caawa laba nin oo adagaa isqabatay.
Maxaa ka filinaysa camal?
Nacam.
Cabdullaa Codey, su-aasha haddaa ku weydiiyo, shaad filmaan waa daawataa malena?
Nacam.
Hindi, American, kee u jeceshahay?
Maraykan iyo Hindiya, Amerikaanta iskaga dawadaa, Maraykan iyo Amerikaan isku meesha waa.
Afkii ugala hadlowsaa, Hindi waa isla yani.
Filmaanta Hindiga waan daawadaa badanaa, filmaan badan oo Hindiya jirto aan daawado, iska funny funny si Yacko oo kaleeto oo badanaa u turjumo.
Haddaa kaa weydiiyo, kuwa filmaan turjumaan yaa jeceshahay inaad iska dhigtid mar walba?
Kuwa filmaanta turjumaan, ninka mar walba aniga inaan matala aan jeclahay waa misena aan ku dayda aan u baahanahay waa saaxiibkayga Cabdi Muriidi Dheere oo Ajakis ah.
Intaa ka salaamaya.
Iyo Axmed Saadaq, asagana Yacko halkaana ka salaamayna.
Meeqa codaa leedahay?
Horta caawa su-aalahaaga iska daba joog waa see kaa dul qaadanaya nin horta dad badanaa weydiiyeen, qofba Ilaahay subxaana watacaala heybadu siiyey. Bulsho weynteedan wax walba ku ahay, asxaabtay daawanayso waa dad bulsha. Horta dhowr cod waa leeyahay, laakiin codadka aan ugu jeclaa waa saddex: waa Yacko aan ku hadlaa iyo Muriida Cali Odo Waayeela iyo cunug Yariiska.
Yaase ugu jeceshahay intaas?
Intaas labada Yacko aan ugu jeclaa badan, xataa telefoonka taan ku hadlayo aryaa dhaxaad sheegaysana taagan.
Ajakis ma ku hadli kartaa codkiisa?
Oo markuu waayeelkiis ka dhigayo soo maaha?
Ah.
Oo laadarinta u sameynaya sida ilka shan oo kaleeto. Ajakis markuu sameynayo oo filmaanta wuxuu dhahaa sida
Igaalkee jalan adoo ba'in jalan lugta iga jalan lugta anaa ka jalan.
Wallahi inuu hadda awoodhaa male ciyaalka Ingiriiska.
Nio kaas waa Ajakisa u sameeya isagoo film waxaas aabo aabi badbaadi, hooyo hooyo waa dhima rabaa. Adiga waxyaalo badanaa jiraan, hal iyo laba maahan. Yacko asna maruu dhahayaa jiro film uu dhahayaa jiro Yacko.
Muka hore ninka xaad noogu fiirsanaysan, xaad u kasbeen weysan aryaadhaha.
Marka subscribe-ka lagu kasbeeyaan leeya, ninkan waa saaxiibkay waana walaalkay.
Su-aal kale ku weydiinaa.
Su-aal aakhira ii taallaa maa naga dhaaf.
Muriid isoo u hadlaa.
Muniid Cali Saafi wadkayga naada waa isdaa wallahi bilaahi talaahi dhegaysta waliya.
Weligaa jecel mase wadaagtay?
Maasha Allah brother, waana haystaa, Ilaahay khayr ha siiyo.
Koley ina magaceeda kama sheegan haddii aa haysta adiga.
Ilaahay khayr ha siiyo. Jecel waa isoo maray, haa, jecel waa isoo maray. Midka hadda ugu wanaagsanana gacanta ku haya, Allah guushiisa.
Coday, maanta waxaan rabaa inaad dadka u cadaysto.
Waa dambaawday, taas waa ku dambaawday marka ugu horeyso.
Inta Sax.
Intaan arkaya lambarkiisa la iisoo qoro, wadan hebelaa joogaa, wiilkan waa u wiilkan waa jeclahay.
Maya, aniga intaa commentiga akrinay Waa ku arkay, waa ku arkay.
Aniga Kumaba arkin, adise ugu aragtay.
Aniga commentiyada video lasoo dhigo, video kastoo adiga lasoo dhigo waa akhristaa commentiyada kobadhe ee sanadkaada noo sheeg.
Wiilkan meequu jiraa?
Sanadkaada.
Dadkaaga asxaabtaada kaa soo codsadeen, laakiin ani dadka igu xiran Igama soo codsan, mana arkin.
Waa fahamtay. Waa fahamtay. Hadda inaa u cadaysaa rabaa dadkii.
Anigoo nin yar ah.
Ah. Nin yar ah.
1995 kiaan dhashay, brother.
Sa Garkaane.
Ayaga ha kala goostaan. Ee xag alla waa waxaan heybad waa.
Ay dadkaa meeqaa jirtaa?
1995 kiaan dhashay, ha kala goostaan.
Okay, hadda labada dheer coday si haddii kaftan loo hadlo.
Aniga adiga?
Ha.
Niyo taas ii la weydiiyena.
Hod iilo managayarya mise naga weya?
Ila jiilkii soo kacaa waa la soo kacaa, maasha Allah. Halkaana ka salaama saaxiibkeyga.
Mana abtigeyga qaaliga ah.
Aniga waa saaxiibkeyga qaaliga. Hal sheeko asxaabtaad u sheegaya.
Sheekada oo laga yaab ay.
Sheekaba sheekay keentaa.
Sax.
Sheekooyin qosol ayaa jiro.
Beentaada maaha.
Hadda ka hor xariif waa inya xariif reexamara gurigiisa tuug usoo dhaca. Reexamarkana tuug ma jecla mogta.
Adiga hore xamar hataa maxaa iska?
Reexamarka cadcadkaan ka wadaa unuku bilaaya marabna bilaaya kheyre xariif ree markooda marka waa yahay.
Ay soco.
Saasaa u fahmaysaa. Xariifka reer markoodka shan gabdhooda guriga la joogto, walaalihiisa iyo xaaskiisa, asaa ku leexa wax nin raga joog. Tuugaa imaaday, alaabtii u qaatay. Walaa TV waxuu dhaafa ma leh. Remote-kaanu ka taga marka, remote-kaanoo kale ka tagay ninka. Marka intuus remote ka tegay dhalada intuu usoo laabanayo, waxay dhaheen, "Arookac, tuugaa soo gala minanka." Maxaas jiraas dhahay, kheelada maxaa waaye adinka? War saa maaye, kacaas dhahay, tuugaa mininka soo gala. Maya mayas dhahay. Tuuga maxaas qaatay? Alaabtaas qaatay. Maxaas hadda ugu dambeeya qaataa lahay? TV u qaataa, remote-ku ka tagu, remote-ku ka tagu dhahay. Waa uu ka dabageeyey. Ninkii ordaa kalna waa uu qaatay, sidaas dhahay kala bursana tuugii ninkaas bursadaa. Marka reexa markaa dhay gaayga marka ree tuuga meeluu galano. Salaa subaxa la maraa. Marka xariifkii remote-kii ka shigo ayaa moogta. Anaa hadda remote ahaan u sheegaa ka sheeg.
Remote.
Riyaa aa la yiri, uu istaagay, riyaa uu isku dhax. Marka reexa markaa ha bilaahi kheyr ma abtiyo, maxaa jiro?
Bilaa bilaa kheyri maaha.
Intee u socotaa allaa moogta. Maya, ninkoo meeshaan oo wax ka tagaan la soca u socdaas dhah. Intaad u socotaa allah, kasha intee soo wadataa makuloo kasha waa ku cadaysaayo. Salaa subaxaan u socdaa kulaha, salaa subax. Ilaahay han kugu dhaar sheeka war remote-kaana wuxuu inaan ka tago yiri TV-ga.
Inuu ka dabageeyo.
Inaan ka dabageeyaa yiri. Marka waa kaasaa u dhan remote-kan iga si haddaad aragto una sheego yiri remote-kaad ka tagteen. Marka reexa marka dhibkaasay leeyihin. Sheeko kale taa jirta iyadana oo nin baa hadda ka hor yaraa, maxaa reer Mudug marka dad iska dhib badan waaye. Nin baa hadda ka hor, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu dukaan ka furtay meel Kaalkacay u jirta 40 kilomitr. 40 kilomitr haba u jirta ma xumee. Wuxa uu dhahay, maxaa la yidhaahdaa, cabaaru fikiray, wuxuu yidhi meeshaan dukaan noocee laga furi karaa? Cidi kaama dambeysa ku qorta dukaanka adiga. Gaay kaloo sokor gadanaya maalmarka oo uu fi dukaanka ayaa magaciisu cida kaama dambayso oo kay uu dhahay ii kaadi.
Ii kaadi.
10 kilomitr oo ka xagooda tago wuxuu ku qorta ma taqan kanu habartaa ma iska leh.
oo ka tagay sida
Xariifkii uu imaaday dukaanka waxaa ku qoran uu dhahay suu yidhi cidi kaama dambays nakeenu yidhi soo bax iga Asagii soo kaxiyey uu yidhi kan waxaa ku qoran kanu habartaa ma iskale.
Asagoo soo kiciibo.
Marka reer Mudug dad dhibaato badan waay. Halka sheeko aan iga dhex baxaya waxay tahay igu soo qatimaya. Hadda ka hor xariif inta ka tegey wuxuu aaday dalka UK. Soomaalida marka waa taqaanaa badanaa waxay sameysaa markay wadan islaami imaan inay fadhiyaan ma inay baxbaxaan jecel yihiin. Gaayga marka xoogaa madax xanuunaa qabtano. Igaarkaa kuu bax. Markuu banaanka tago uu yidhi farmashiintu ku yaalla I don't know waa la dhahaa saaxiibka. War farmashiintu ku yaalla I don't know, farmashiintu ku yaalla I don't know, I don't know. Marka nin uu fahmaba ninkan dhakhtarka aas wuxuu is yiri ninkaa raaday magaca farmashiyaaba I don't know nin la yidhaha iskale is yiriba. Gurigu kusoo laabtay gaayga, gurigu kusoo laabtay uu yidhi niman yow muxuu nii sheegaa farmashiyo waa soo waay nin la yidhaha I don't know beledka u taliyo dadka xaafadda jooga ka waaleena haaya dheen. Waa baxay asagoo micnaha isku yaxyaxsan. Maalin labaadka, maalin saddexaadkii baxay, 2 maalin gurigu joogay, maalin saddexaadkii baxay wuxuu arkay beledka xariif sanduuq lagu wada u arkay dhintay, naxashka saaran yahay. Uu yidhi ninka intee loo wadaa? I don't know. Mar labaad uu weydiiyey, aryaa ninkan waxaa ku dhacay ma naqaan, I don't know. Uu yidhi saaka wallahi mar saddexaad haddana ku celi inta saaka dhin. Mar saddexaad wuxuu ninka intee loo wada? I don't know. Bas waa yidha beledka I don't know waa ka dhintuu yidhi saraan anaa u talaayu dhah. Daalay ku daalay ku daalay xasuusahaaga dabuubtaadii u baaday
markii hore mu darayne
dibaan kaa soo jeclaaday. Nimca ilaalkaana kaa sala maadaama ila gaagaaban yahay asaga iidi heystii dhoof inkastoon dhoofoon dhul shisheeye aadoon dhoolay jacaylkii weli wuu idhibaya. Anaa warkana ii baya cunugaan hala yaabina sujuu half cook, half Malaysian, half Turkish, half ree Xamar, half ree Beledweyne waaye. Marka ku socaan kudha.
Waxaa idinka teganaa sidaas iyo
Nabad geli ku kasbeeya daryaadhaha subscribe-kii, like-tii, share-kii, comment-iga.
Comment, asxaabta.
Sheekooyinka qofka ka helan halkaas hoosa noogu soo qoran. Meeshaana iilo waa imaan doona hadduu Ilaahay karaa.
Insha
Ninkaasoo kalea magaalada iska jooga. Marka sheekooyinka daba baantiin iyo qareexo iyo kaftan waa la ii keeni doonaa hadduu Ilaahay karaa.
Inta fanna u baahan tihiin oo inta idiin soo fariisay maanta codaya saaxiibkayga waa kanaa inta idiin soo fariistay Ah, walaalkay marna saaxiibo aan ahnay marna
Oo walaalkay qaaliga. Garab ninka hala sii garab, hala sii garab. Anaga waxaan socona wadada kusoo wada jirnaa dhammaanteena.
Dadka aad jeceshihiin oo reer Nairobi ah inta idiin soo fariisay,
Anaa ugu horeeyo, inta kaleetana waa hoos socdaan hadduu Ilaahay karaa.
Commentiga hoos kusoo qora inta fanaan aad rabtiin in idiin soo fariisay booska.
Marka waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo, subscribe-kii, like-tii, share-kii, commentiga.
Warkayga naada waaya subscribe-ka, like-ta, share-ka, commentiga hallow kasbeeyaneda.
Yaa weylagar yaa dhaxaadha nimanyow yaa wasalaamu calaykum.